Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wacala aalih wa saxaabatihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa ywm ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waqaala irkabuu fiiha bismi illahi majreeha wamursaha, ina rabbii lagafuuru raxiim. Wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaali, wanaadaa nuuxun ibnahu wakana fii maczilin, ya bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almugraqiin. Waqiila yaa ardu iblacii maa'aki wayaa samaa'u aqlicii wagiida almaa'u waqudiya alamru wastawat cala aljuudiyi waqiila bucdan lilqawmi alظaalimiin. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 41 ee ka mida suuratu Huud. Qisadii Nebi Nuux calayhi salaam ayaynu soo marayno, aynu kusoo jirnay arrimihii Ilaahay markii ay bilaabmeen in bani aadam iyo xaaladiisii oo dhami ay meesha ka baxday, cajsina uu ku dambeeyey, waynu soo aragnay. Nebi Nuux calayhi salaam mashruucan nabadgelyada markii Ilaahay uu bilaabayey, uu ku nabadgelinaya dadka muuminiinta, cadowgana uu ku halaagayo, markii hore doonni samee baa layidhi. Doonnidii dabeetana wuu samaynayey, iyaguna waa ku dheeldheelayay. Astaan baa loo sameeyey, waxaa layihi marka halaagga Ilaahay bilaabmayo meeshaasuun eego, meel tanuura ama moofo ahaydoo biyuhu kasoo butaacayaan. Cidda uu saaraya xataa waa loo qorsheeyey doonidaa. Wa qaala dabeeta Nuux baa waxau idhi calayhi salaam: irkabuu fiiha, doonida fuula, bismillaahi, bisinka Ilaahay buu ahaaday, majreeha, socodkeeda, iyo wa mursaaha, istaaggeeda labaduba. Ina rabbii, Ilaahaygu, lagafuurun raxiim, mid dunuubta dhaafoo naxariista weeye. Wahiya doonidaasi buu Ilaahay yidhi tajrii bihim, cidda fuushay way la soconaysay, fii mawj, mawjaday la dul maraysay, kaljibaal, oo buurahoo kale ah. Wanaadaa Nuuxun ibna, Nebi Nuux inankiisii buu dhawaaqay gaalka ahaa. Wa kaana waxa uu ahaa fii maczilin, meel durugsan buu doonida ka joogay. Yaa bunaya buu idhi inankaygiiow, irkab macanaa, doonida nala soo fuul, walaa takun, ha ahaanin, maca alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Isagiina sidaas soo socotuu ku jawaabay. Nebi Nuux calayhi salaam amarkii Ilaahay buu ku soconayaa. Dadkan mu'miniinta ah iyo ciddan markaas makhluuqaadka ah ee la yidhi saar, sidii uu halkan ugu badbaadin lahaa ayuu isu diyaarinayaa. Fuula buu idhi doonidan fuula. Fuulitaanka doonidan la fuulayaa waa mid ka duwan kii kale ee gaadiidka la fuuli jiray, ama diyaarad ha ahaato, doonye ha ahaado, gawaadhi ha ahaado. Waa midaan nooli lagu kiraynayn karin. Dadka halkaa joogaana maalintaa haddii ay heli lahaayeen in laga kireeyo oo lacag iyo adduun laga kireeyo, duufaanka soconaya iyo daadka xiimaya arkayaanoo waxba lamay hadheen. Nooli ka u qaalisan buu noqon lahaa, kaariga halkaa marayaana waa ka dhargi lahaa. Laakiin nooligii lagu fuulayay iyo kaadhkii loo goosanaya waxau ahaa mid fursaddiisii ay soo dhaaftay, oo muddo ka hor baa lala baryayay rumaynta Ilaahay, dabeetana ay diideen iimaanba halkan lagu fuulaya. Waxa uu halkan tilmaamay marka doonidani ay dhaqaaqayso, marka ay soconayso, markay istaagayso, intaba inay nabadgelyo Ilaahay iyo bisinka Ilaahay ku soconayso, oo xaaladdu aanay ahayn mid caadiya, laakiin awooddii Rabbi ay meesha marayso. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Markaa majraagu waa socodkeeda, mursaaguna waa istaaggeeda. Inkastoo culimmada qaarkoodna ay ku fasireen dhaqaaqa laftiisa, haddana sida ay u badan yihiin waxa weeye markay soconayso iyo markay istaagaysa labadaba. Sidaa darteed baa Ilaahay odhan doonaa marka uu leeyahay joogsada: qiila yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina wa barakaat.
Nabadgelyo ku deg ba haddaba Ilaahay odhanaya. Sidaa darteed bay Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sunno ka dhigay marka gaadiidka la fuulayo in bisinka lagu bilaabo bismillaah, iyadoo aayaddiina la akhriyayo subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaahay baa nasahan ilaah oo xumo ka hufan, Ilaaha gaadiidka noo sahlay. Manaanaan kari karneenoo awoodumaanaa yeelaneen. Sidaa iminka safarka aanu ugu jirno unbaa marka safarka adduunyada aanu ka baxnana isagaanu hortegi doonaa aakhiro, ila waa laba safare. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu xusayaa aadna ugu faraxsan yahay nicmada gaarka ah ee Ilaahay uu siiyey isagiiyo dadka doonida ku badbaaday. Dabeedna waxau uhi inna Rabbii lagafuurun raxiim. Ilaahay mid dunuubta dhaafo weeye, naxariista dadka awliyadiisa ah ayuu u dhaafaa, u naxariistaa. Kuwa cadowgaana waxaasaa ku dhacay buu leeyahy. Ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuurun raxiim. Waa laba tilmaamood oo mar keliya uu wada leeyaho, dadka cadowga ana ciqaabku kula dhaqmaya, kuwa awliyada ana naxariistaa iyo nabadgelyada. Suurad iyo tilmaam baa Ilaahay uu ka bixiyey sidii aynu arkayno oo kale waxyaabaha aynu arkayna imaka doonidii ka dhiganta. Ilaahay baa yidhi wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Doonidaasi waxay sidaa u dul maraysaa mawjado aada u waaweyn oo buuraha oo kale ah, oo bidhaantooda marnaba aan la odhanayn waxani waa mawjad ka soo kacday bad. Shiraaqii baa lagu gaashaamay, biyihii hoosena way dul maraysaa, kuwii sarena waxba yeeli maayaan. Waa cid Ilaahay uu nabadgelinaya. Nuux inankiibuu sidaa u eego, dabeetana waxaa qaaday naxariistii uu u qaban jiray waalidku waladka. Waxau idhi inanow soo fuul. Macsilkan meel durugsan buu jooga oo doonidu ka fogaa, ama waxaaba lagu fasiray dee wuu ka fogaa xagga dee nabadgelyada oo dee gaal buu ahaa. Kuwa gaaladaa maanta ha ku hadhin, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu halaago. Qaala wuxuu idhi inankiisa aawi waxaan u dunmi doonaa, macnaa aan tegi ilaa jabalin buur baan fuuli, yacsimunii min almaa, biyaha iga ilaaliya. Qaala Nuux baa waxau idhi laa caasima alyawma, maanta wax ilaalinayaa min amri illaah, Ilaahay halaagiisa wax ilaalinayaa ma jiro, ilaa man raxima. Laakiin man raxima Allah yucsam, qofka Ilaahay u naxariisto waa la ilaalin. Waxaala baynahumaa, Nuux iyo inankiisii wada hadlayay waxaaba butaaca ku dhex maray almawj, mawjadii fatahaysay baa dhex martay. Fa kaana min almuqraqiin, kuwa la hafiyey ee haftay buu ka mid noqday inankaas. Waxaad arkaysaa halkan sida ay arrintu u kala u adag tahay runtii iyo suuradda ay xaaladdu leedahay, waqti awooddii Ilaahay ay soconaysa in ay tahay, awooddii basharkuna meesha ay ka baxday, xeelad iyo farsamo midna aanu suuroobaynin. Nuux markii inankiisii ula hadluu yidhi waar waxaan jecelay inaad badbaadee baasha nala soo raac. Inankii waxa uu ahaa mid caqligiisu aada u gaaban yahay, inkastoo su-aasha aabbuhu ay ahayd su-aal naxariisi ay ku jirto, haddana jawaab buu bixiyey inankii caaqnima ay ku jirto, oo inan caaqi jawaabtii uu bixin lahaa oo kale ayuu bixiyey. Waa inaanaan waxba ka ogayn qeybka, waxaanuu xog yahay isagu ma oga, inkastuu arkayaba dee halaagga bilaabmay. Buur baan fuulayaa iga ilaalin doona buuri biyaha. Waa miskiin yaa layta, wuxuu u qaatay biyahan inay kuwii caadiga ahaay oo kale yihiin, sidaa darteedna meel sare in laga fuulo mitiro badan kor u dallacan inuu ku nabadgelayo. Xaqiiqadu u dhibay Nuuxo waxau idhi maanta halaaggaa Ilaahay cid hor joogsan kartaa ma jirto, ilaa man raxima, cidda Ilaahay u naxariistuunbaa badbaadaysa. Caasim oo faacilo bimacnaa mafcuulana waa lagu fasiray ilaa caasima ay ilaa macsuuma, sida daacim iyo kaasin oo madcuum iyo maksu ah oo kale. Laa macsuuma alyawma min amri illaahi ilaa man raxim, maanta halaagga wuxuunoo ka nabadgelaya qof Ilaahay u naxariisto. Iyadoo hadalkaasi uu sidaa u socdo, arrinkii Ilaahay waxaabuu noqday mid kaba sii deg deg badan in la dhammaystiro. Mawjadiiyo butaacaysaaba dhex martayba labadoodii. Inankii halkaasuu ku socday, aabbana halkaasuu ku nabadgalay. Halkaa waxa aad arki karaysa dadku waxa isku raacayaan ee Ilaahay uu isku raacinaya inuu yahay iimaanka. Haddii laakiin meeshii iimaan aanu jirin, waxaa xaqiiqa in aabbuhuna uu ummad yahay, inankuna uu ummad noqon doono. Laba kala ummadood oo kala laba xukun leh Oo qaarna Ilaahay uu badbaadinayo, qaarna uu halaagayo, saasay kala noqdeen. Wa qiila waxaa la yaa ardu dhulkiyay iblacii maa'aki, biyahaaga liq, wayaa samaa'u cirkiyow aqlicii jooji biyahaad soo daynayso. Wagiida almaau, biyihii baa la yareeyey. Wa qudiya alamru, halaagiina waa la soo gebagabeeyey. Wastawat, doonidiina waxaa isku dul qotomisay cala aljuudiy, buurtaa loogu talagalay. Wa qiila waxaa la yidhi bucdan halaag lilqawmi aldaalimiin, dadka daalimiinta ah buu u sugnaaday, alla hal halaago kuwa ah. Halkan waxa aad ka arkaysaa oo ka muuqanaya in Ilaahay uu siinayo makhluuqaadkiisa aan bani aadamka ahayn qaar ka mid ah ayuu amar siinaya. Amarkii bani aadamka la siiyey way ku soo qaybsameen, inkastoo ikhtiyaarka iyaga la siiyey iyo fikirka, inkastoo ay la gaar ahaayeen shayga la yidhaahdo ruux al-ictiqaad, rumaynta shayga la yidhahdo, inkastoo ay la gaar ahaayeen oo qaybina rumayn wanaagsan la timi, qaybina rumayn xun, haddana maanta bani aadamka la hadalkoodii waa lasoo dhaafay. Amar baa Ilaahay uu siiyey cirkii iyo dhulkii, xaaladdu siday tahayna sawir buuxa ayaa Ilaahay uu naga siiyey. Dhulka kolkii hore waxaa la faray inuu biyihiisa soo daayo, cirkuna inuu soo fatoo. Ilaahay markii hore amarka siiyey baa mar labaad ku celiyey, waxa uu ihi dhulkii biyahaaga liq, cirkiyowna biyahaaga jooji. Biyihiiba guud ahaanba way sii yaraadeen. Halaagiina waa dhammaaday oo wuu soo gebagabaysmay, iyada oo uu u dhacay sidii Ilaahay ugu talagalay. Bani aadamka waxaynu aragnaa marka ay had iyo jeer wax qabanayaan ama hawl fulinayaan, waxa sidii ay ugu talagaleen u dhacaa waa wax aada u yar, laakiin qaalibkiisu waxa uu badan yahay in wax ka sii noqdaan. Sidii Ilaahay ugu talagalay buu halaagani u dhacay. Baashan doonidanina markabkaasina sidii u soconayay meel Ilaahay uu diyaariyey baa baroosinka loogu xidhay. Waa calal juudiy. Juudigani waa buur lagu tilmaamay inay ardu Mawsil meesha laydhaa ku taallo oo Ciraaq iyo meelaha ah ayay ku taallaa. Qur-aanku waxaad arkaysaa doonidii wakhtigay dhaqaaqday iyo wakhtigay joogsatay, meeshay ka dhaqaaqday iyo meeshay ka joogsatay istaagtay, waxaan oo dhan ma cayimayo. Haddii xikmadi ku jirto isagaa ka tageen Ilaahay. Laakiin arrintu maaha qadiyad taariikheed oo taariikh ahaan oo keliya laga warramayo, laakiin arrintu waxa ay tahay cibro iyo waano si wax loogu qaato. Innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya linajcalahaa lakum tadkiratan wa taciyahaa udunun waaciya. Ilaahay baa waxa uu leeyahy markii biyuhu ay xadgudbeen doonidaasaanu idin saarnay, linajcalahaa lakum tadkira, si aanu idinka dhigno midaa wax ugu qaadataan nabadgelyadeeda iyo halaaga cadowga, si aa wax ugu qaadataan. Dhegtii wax weelaynaysaana waxaa loo sheegaya iyo qisada ay wax uga qaadatay uga faa'iidaysato. Waqiila bucdan lilqawmi aldaalimiina, Ilaahay baa sidaa yidhi. Waa nacdal dusha looga tuuray dadkii maalinta halkaa Ilaahay uu ku halaagay. Qolada balaaqada ama in fara badan carabiga aada uga hadla waxay sheegaan aayaddu dhadhanka ay bixinaysa xagga balaaqada iyo fasaaxadda, ciddii carabiga aada u garanaysa inay fahmi karayso qur'aanku inaanu ahayn wax la keeni karayo bashar uu keeni karo, ee kalaam Ilaahay xaggiisa ka yimid inuu yihi. Inta amare aayaddaa ku jirta iyo intay war isugu jirto, inta lagu tilmaamay majhuul iyo musame, inta ficil ee halkaa ku jirta marka la eegayo macnaha ay xambaarsan yihiin, waxa uu runtii leeyahay qiime aada u badan. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay uu badbaadin lahaa qowmu Nuux, waxa uu badbaadin lahaa gabadh ilmo yar haysatay oo markii biyuhu ay bilaabmeen xagga buurta u carartay, meel dhexay istaagtay, biyihii baa soo gaadho buurtii bay dhakada uga baxday, biyihii baa haddana soo gaadhay. Markay biyihii iyada qariyeen, iyadoo ilmaha yar ku lexa jeclaabaysa ayay gacanta kor ugu qaaday ilmihii yaraa ilaa intay isagiina biyihii gaadhayeen. Haddaba dadkaa haddii Ilaahay wuxuunuu ka reebaya gaaladaa, taasuu ka reebi lahaa oo ilmaha yar ugu naxariisan lahaa. Cadhadii Ilaahay waxay noqotay mid caam yeeshay cadowga. Hore waxay noogu soo dhammaatay qisadii Nebi Nuux calayhi salaam, iyadoo Ilaahay aada ugu soo faahfaahiyey taariikh nololeedkii ummadaasna wuu soo sawiray. Ummaddaa xaaladoodu waxa ay ku gebagabaysantayna waad arkaysay, oo waxa uu ahaa halaag.
Taana sababta keentay Ilaahay wuu soo tilmaamay inay ahayd kadib markay Ilaahay ka fallaagoobeen. Qolada labaad ee halkan qisadooda Ilaahay uu ku sheegayaa waa qawmu Caad. Waa Nebi Huud baa loo diray qoladaana. Waxay deganaan jireen Yeman, guryahooda waa macruuf iyo halkii ay deganaan jireen. Nimankaasi waxay farcameen qawmu Nuux dabadeed, oo awlaaddii ilmo Nuux ayay ka tarmeen. Muddo dheer kadib bay iyaguna la soo noqdeen jaahiliyaddii iyo xumaantii lagu halaagay qawmu Nuux, oo ah gaalnimo iyo xadgudub iyo aadame la caabudo ama makhluuqaad ilaah laga dhigto. Ilaahay baa si uu ugu cudurdaar dhammeeyo u diray rasuulkan Huud la idhaahdo. Waxaad arki doontaa iyada oo rasuulkani uu ugu baaqayo shaygii Nebi Nuux ugu baaqay ummaddiisa. Intii Nebi Nuux uu ku yidhi in leeg buu ku odhanayaa, arrimaha u gaarka ah ee nicmaday haystaanna wuu sii xusuusinaya. Wa ilaa Huud, wa ilaa Caadin, reer Caad. Wa arsalnaa ilaa Caadin akhaahum Huudan, walaalkoodii Huud ahaa baanu u dirnay. Qaala markaa waxa uu yidhi: yaa qawmi, qolyahaygiyo, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin hayru, ilaahaan Allah ahayn, in antum ilaa muftaruun, ma tihidin kuwo wax abuuranaya mooyaane wax kale, been abuurad baa wadaan. Yaa qawmi, tolkayow buu leeyahay rasuulkani, laa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi ajran, waxaan noo xaq ahayn idin iyo wanaaggan aan idiin keenay adduun idinkagama rabo. In ajriya, abaalkaygu ma ahaanin, ilaa cala aladii fadaranii, Ilaahay abuuray ayuumaan abaalka ka sugaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanayn? Waxaa loo diray, Ilaahay waxa uu leeyahay waxaan u dirnay walaalkoodii Huud qolada ah. Markaa walaaltinimadani waa tii xagga nasabka oo iyaga ayuu ka dhashay, sida uu muujinayaba baaqan dhowrka jeerba uu leeyahay tolkayow. Laakiin ukhuwadii xagga walaaltinimadii islaamka ee Ilaahay uhi innama almu'minuuna ikhwa, tii meesha ma taalo, waana ta ay ku kala hadhayaan marka ay iyagu diideen ukhuwada islaamka. Waxa uu markii u horraysayba faray inay Ilaahay caabudaan. Sababtuna waxa ay tahay dee ilaah kale oo ilaahnimo mutaystay baa jirin, waxaanay caabudayaanna waa baatil. Waxa uu markii u horraysayba ku bilaabayaa inuu baraarujiyo arrinta insaanku uu la goonida yahay ee la yidhaahdo ruuxal ictiqaad. Ruuxda ictiqaadkee qaaliga ah inaanay qofka ka qallaacsamin waa arrin muhiima. Insaanka camaladiisoo dhammina taasay daba soconayaan. Insaanku haddii ictiqaadka iyo rumayntaasi ay u hagaagtana, waxa uu runtii noqonaya mid ka nabadgala khasaaraha Ilaahay uu sheegay bani aadamka oo dhami inuu dhex gelayo. Walcasr ina alinsaana lafii khusr. Bani aadamku sida u dhanyay khasaaru ku sugan yahy, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Bani aadamka o dhami khasaaruu ku sugan yahay ilaa dadka afartaa sifo laga helo mooyaane. Marka u horreeya waa dad ilaahooda rumeeyey, dad camalkii saalixa ee wanaagsanaa sameeye weeyaan, wanaaggana gudbiyey oo xaqa isu dardaarmay. Xaqoo la isu dardaarmaana dhibaato badan baa ka timaado xagga cadowga qofka kala kulmaysee, sabirna way ogaadeenoo way isu dardaarmeen. Ilaahyaashan haddaba la caabudayo kale arrinkoodu muxuu yahay? Taa been abuurad buu ku sheegay, in antum ilaa muftaruun. Mar kaleu haddana ku celiyay yaa qawmi. Saddexdan aayadood ee isku xigaba waxaad arkaysaa in rasuulkani mar walba yaa qawmi uu leeyahay. Markaa macnaheedu waxa weeyaan istictaaf iyo isagoo soo hantiyaya quluubtooda, quluubtooda ayuu inta uu kari karo u dabcinaya hadalka. Waana xikmadda weeye runtii rusushu ay aada arkaysa inay wada isticmaalayaan, udcuu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Adduun idinkagama rabo buuhi, abaalmarintaydu waa Ilaahay. Markaa ha odhanina rasuulkani adduunyuu ku doonaya. Wayaa qawmi, qolyahaygiiyow, istakfiruu rabbakum, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, rabbina u toobad keena, yursil isamaa calaykum midraaran, xagga kor umadar idinka soo dejin doonaa, wayazidkum, waxau idin kordhin doonaa, quwatan, awood, Ilaa quwatikum, awooddiiniibuu mid kale idinku dari. Walaa tatawallow, ha sii jeesanina, mujrimiina, idinka oo dembiilayaala. Waxa uu leeyahay rasuulkan isagoo qoladiisa u baaqaya, dunuub fara badan baa gasheenoo ku habboon Ilaahay in looga toobad keeno. Ilaahayna dembi kastoo la galo, xataa gaalnimada, haddii laga toobad keeno wuu aqbalaa. Markaa Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu leeyahay. Waxaana ogaataan haddii abaaro iyo mashaakil uu idin hayo, waa cudur yimide, dawadiisu waa alistikfaar, iyadoo Ilaahay loo noqdo. Maxaa yeelay masaa'ibka had iyo jeer macaasi buu ku yimaadaa, sida Ilaahayba uu yidhi aayaddii Qur'aanka ahayd: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Bad iyo berriba halaaggii iyo dhibaatadii way ka muuqdeen dadku xumaanta ay samaynayaan awgeed. Madar baa Ilaahay idinku soo dejin doonaa. Madarkanina waa mid midraarahoo israacraacsan. Nebi Nuuxna sidaasuu ugu bushaaraynayay qoladiisa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Sidaasuu bushaaradaa faraha badan wuu u leeyahay, wuu ugu soo jeedinayaa Nebi Nuuxna. Qur-aankana Ilaahay waxa uu ku yidhi isagoo ka warramaya guud ahaanba ummadda: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqaa. Ummaddu haddii ay dariiqan xaqa ah ee Ilaahay u amray ku toosnaan lahaayeen dhinac walba, oo noloshoodu siday u dhan tahay Islaamka ay ku sixi lahaayeen, marka la eego xagga ictiqaadka ay iska ilaalin lahayen shirkiga iyo gaalnimada, xagga cibaadada cibaado wanaagsan oo Ilaahay khaalis u ay la iman lahaayeen, xagga mucaamalada mucaamalo aan ribo lahayn ay la iman lahaayeen, xagga xukumka mid aan laaluush iyo lahayn markaas ammaano darro iyo siyaasaddii islaamka oo laga tago mid aan lahayn haddii ay raaci lahaayeen oo kaa islaamka ah, waxay iyadagana noqon lahaayeen kuwo liibaana. Markaa ummaddu inay ogaadaan weeye arsaaqada mafaatiixdeeda inuu Ilaahay hayo, khasnadaheeduna ay Rabbi agtiisa yihiin. Markaa inay meel kale lagu habsaamo ama dad gaalo ah oon dadka waxba u haynin ay qamadi ka sugaan oo muddo dheertaa ay ku xiiqaan, nuqsaan weeye. Gaaladii baa waxay bilaabeen dadkii inay gacanta wax ka siiyaan, inay raashin u kariyaan, iyagoo waddankoodii jooga oo dalkooda khayraadkiisii uu badan yahay oo ay wax la soo bixi karayaan intay Ilaahooda tala saartaan. Waa kalsoonidii baa laga luminayaa dadka, iyagiina waxaad moodaa inay arkayaan in wax loo tarayo. Reer Caad waxa uu leeyahay, war haddii aa wanaagsanaataan wanaaggu wuu idinsii kordhi doonaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii jawaabtay bixiyeen balaag waa reer Caad. Rasuulkiiba u jawaabaya: yaa Huudu, Nebi Huudow bay yidhaahdeen, maa ji'tanaa bibayina, daliil rasuulnimadaada moojiyo noomaad keenin. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bitaariki aalihatina, ilaahyaashayada kuwa ka tegaya ma nihin, can qawlika hadalkaagaasun. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, adigana kuu rumayn mayno, waa runtii marna odhan mayno. In naquulu ma odhanayno maa naquulu ilaa ctaraaka, inay ku gujiyeen un baanu arkayna, inay kuwanjaafeen bacdu aalihatina, ilaahyaashayada qaarkood, bisuu'in xumaan. Qaala markaa wuxuu idhi: innii anigu ushhidu Allaha, Ilaahay baan markhaati ka dhigaya, washhaduu idinkuna markhaati ahaada, annii barii'un, inaan anigu ka fogahay, aan laygu halaynaynin, mimaa tushrikuuna waxaa caabudaysaan oo min duuni aan Ilaahay ahayn. Fakiiduunii jamiican, sidaa u dhan tihiin idinka iyo ilaahyaashiinu ishirqoola, uma laa tundiruuni, hana i kaadinina haddaa waxyeello haysaan. Jawaabtay bixiyeen waxay noqotay mid ay ku dheehan tahay oo huwan canaad iyo kibir. Waxa ay runtii nebigaa ku yidhaahdeen been bay samaynayaan, bayinaanad keenin, bayinadu macnaha mucjizo maad keenin bay leeyihin. Rasuul waluu Ilaahay dirana waa kii mucjizo wata. Annagu ilaahyaashayada hadalkaagaa ugama tegayno, mu'miniin ma nihin kuwa ku rumaynaya, waxaanaanu aaminsannahay inay ilaahyaashayadu kuwanjaafeen, ilaa ctaraaka, inay ku waxyeeleeyeen. Qofka marka ictiqaadku ka leexdo wax gidaara ama qori ah ama makhluuqa buu ku meeraysanaya inuu karaamo iyo waxyeelo leeyahay oo u arkaya. Isaguna wuu u jawaabay oo waxau idhi: anigu Ilaahay markhaati baan ka dhigay, idinkuna markhaati ka ahaada, imikaba beri baan ka ahay Tixgelinna uma hayo waxaa caabudaysaanan Ilaahay ahayn. Hadday karaamo iyo waxyeello leeyihiinna soo daaya. Sidaasaa la doonayaa inuu ku jawaabo rasuulkaasi uu ku jawaabay qof kastoo mu'mini. Waxa uu rasuulkani leeyahay innii tawakaltu cala Allah, anigu Ilaahay baan tala saartay, Rabbii wa rabbikum, idinkana Rabbiga idin ahaa, anigana Rabbigay ah. Maa min daabbatin, xayawaan jiraa ma jiro, ilaa hadduu jiro huwa aakhidun binaasiyatiha, Ilaahay baa daabadaa foodeeda haya oo kantaroolkeeda iyo isaga ayaa Rabbi hagaya. Ina Rabbii Ilaahaygu calaa siraatin mustaqiim, waddo toosan buu ku sugan yahu khalqiga ugu baaqaya. Rasuulkani waxa uu leeyahay idinku haddaa waxyeello haysaan, kuwa caabudaysaan hadday waxyeello hayaan, wax alla waxa iila hadhaanyuu jirin, idinma aaminsani, idinma ictiraafsani marnaba. Ummaddana waa idinka digayaa, waanan idinka nahiyayaa. Ilaahay baan tala saarto arrinkaygaa ku xidhay. Ilaahayna waa ka awood leh wax dhib iyo dheef mid walba leh. Daabad walba foodeeda ayuu hayaa, daabooyinka caalamka ku nool mid walba foodeeda. Markaa foodan waxaa loo tilmaamaya qofka waxaa ku jira dareenkiisii insaanka had iyo jeer mudrikada caqliga ama qofka shayga uu wax ku kala shaandhaynayo, wax ku garanayo ee garaadkiiba xaggan hore ugu jira. Lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a, sida Ilaahay aayaddaa kaleba uu ku sheegu fooda u tilmaamay. Ilaahay waa ka isagu toosan, cidna toosin kara, ihdina siraata almustaqiim. Laakiin kuwanaa caabudaysaan mana toosna, cidna ma toosin karaan. Markaa dadka mu'miniinta ahi inay iimaankooda sidaa u dhowraan, iimaan qara leh oo runtii wanaagsan inay ka dhigaan waa daruuri, oo aanay macbuudka mooyaane makhluuq aanay u arag inuu waxyeelo leeyahy ama maamul iyo tasarruf uu leeyahy. Ictiqaadka wanaagsani waa kaa. Marka halkaa hore waxaad arkaysay iyada oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka soo warramay Nebiyullaahi Huud iyo dacwaddii aada u ballaadhnayd ee ummaddiisa uu jeediyey, iyada oo runtii waajibaadka la gudban oo u sheegay, weliba siday u kala ahamsan yihiin ay usii kala horraynayaanna uu uga warramay. Oo markii u horraysay wuxuu ugu yeedhay cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah, Ilaahay inay caabudaan oo iimaan raasikahoo haabit oo wanaagsan ay yeeshaan. Waana shayga ugu horreeya acmaasha qofka. Iimaan qaralahoo wanaagsan hadduu qofku la yimaado, waxa uu runtii noqon doonaa mid acmaashiisa kale midho dhal ay noqoto. Haddii kalena acmaashiisa kale khalkhal bay gelaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamede, waxaynu ognahay 23kii sane ee uu rasuulka ahaa 13 ka mid ah Maka ayuu joogay. Intaa waxa uu dhisayay dadka quluubtooda iyo tarbiyadooda si uu usoo baxo jiil ama qarni qaada risaaladan culayskeeda oo dhan caalamka u gudbiya, asaas u noqdo dowladda islaamka, iimaankooda uu dhisan yahay. Waana taskiyada iyo tarbiyada uu Qur'aanku sheegay. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay markuu ummaddan u manno sheeganaya waxa uu ihi waa Ilaaha soo diray Nebi Maxamed, iyada oo uu u akriyayo dadka aayaadka Ilaahay, barayana kitaabka Qur-aanka iyo xikmadoo sunnaha ah. Waxaa ku jira haddaba aayadda wayuzakiihim, wuu nadiifinaya. Markaa tarbiye khaas oo uu siinayo wayo iimaaniya. Sidaasay lagama maarmaan u tahay qofka muslimka ah inuu ogaado acmaashiisa inuu uhoreeyo ictiqaadka wanaagsan iyo iimaan runtii aan sheegasho unahayne, laakiin lagama maarmaan ay tahay inuu midho dhal yahay. Nimankaa haddaba reer Caad markii uu rasuulkani la hadlay waxay u sheegeen inaanay ilaahyaashoodan ka tegayn, isaguna inuu sillan yahay oo la maray oo ilaahyaashu ay waxyeeleeyeen ayay ku sheegeen. Isaguna waa rasuul ilaah, qalbigiisa iimaanku ku sugay, shaki iyo yaqiin xuma midna kuma jiro, makhluuquma arko inuu waxyeeli karo. Markaasaa dabeetana waxa uu leeyahy bal sidaa u dhantihiin isu taga idinkiiyo ilaahyaashiin oo ishirqoola, anigu Ilaahaygaa tala saartay, waxaanaan ogahay makhluuq kastaba Inuu isagu hagayo oo dhinaca uu doonayo oo u jeedinayo oo tasarruf aanu yeelan karin makhluuqu haddii aan Ilaahay doonaynin inuu hirgeliyo. Dabeed waxa uu idhi nebigaasi calayhi salaam, Nebi Huud, fain tawallow, haddii aad sii jeedsataan, faqad ablaqtukum, waan idin soo gaadhsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii laygu soo diray, ilaykum xaggiina. Wayastakhlifu Rabbii, Ilaahayguna waxa uu halkiinan ku abuuri doonaa qawman hayrakum, qolyo aan idinka ahayn, walaa taduruunahu shay-a, Ilaahayna waxba kuma dhibaysaan. Ina Rabbii, Ilaahaygu, calaa kulli shayin xafiid, wax walba waa mid ilaalinaya. Rasuulkani waxa uu leeyahay haddaad jeedsataan waan idin arkayaa, xumaan baa usoo faydfaydanaysa. Haddaba haddii aad sii jeedsataan, anigu wadiifadaydii iyo waajibkii isaarnaa waan gutay, xaqii la igu soo diray idinsoo gaadhsiiye. Laakiin cidda balaayadu ku hadhay ee xujadu ku ogan tahay ee xaqii laga doonaya aan fulnin waa idinka. Saasay ugu qaybsan tahay ummadda hawshu. Waa runtii dareenkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu bixinayay shirweynihii ugu ballaadhnaa markay isugu yimaadeen dadka muslimiinta ah sanadii 10aad ee adduunyada uu ka tegayay nebigu, iyadoo ummaddu ay isugu wada timid xajka. Halkaa Ilaahay uu markaa tilmaamay ya'tiina min kulli fajin camiiq, caalamka oo dhan dhinacyadiisa kala duwan inay dadku isaga imanayaan. Iyadoo isaga yimaadeen baa waxa uu lahaa wardadow maalinta qiyaamaha markaa Ilaahay hor tagtaan Rabbi wuu ikiin weydiin doonaa, wuxuu odhan doonaa ma idin soo gaadhsiiye xaqi, maxay idinku jawaabi doontaan? Markaasay dabeetana asxaabtu lahay ridwaanullaahi calayh, qad ballaqta wa addayta wa nasaxta alumma, waajibkaagii dadka waad gaadhsiisay, xaqiina waad gudatay, ummadana waad u naseexayso, waad la talisay. Intuu gacanta kor u taaga nebigu ayaa waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, allaahumma hal ballaqt, allaahumma fashhad. Ilaahay waan gaadhsiiyey, waana kuwaa ka markhaati kacae, adiguna markhaati ka ahow. Nebiyullaahi Huud calayhi salaam ummadiisii hadalkaasoo kale ayuu ku leeyahay, inkastoo labada ummadood ay kala duwan yihiin oo dadna dad mu'miniina oo nebiga u markhaati kacaya calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed ay ahaayeen, kuwaasina ay ahaayeen kuwa uu xujada ku oogay. Waxaa kaloo uu xusay sunnadii Ilaahay inay meesha taallo oo qoom marka uu Ilaahay kasii jeedsado halaagii meel uu yaallo. Dabeedna waxa uu leeyahay wayastakhlifu Rabbii qawman hayrakum walaa taduruunahu shaya. Ilaahay waxa uu meeshan keeni doonaa dad aan idinka ahayn oo idinka ayuu meesha idinka saari doonaa, sidii qawmu Nuuxba meesha looga saaray. Sababtuna waxay tahay Ilaahay baa shay walba xafiid ku ah oo ilaalinaya. Marka acmaashiin iyo xaaladeeda Ilaahay baa ogsoon. Ilaahay waxau ihi walamaa jaa amrunaa, halaagayagii kolkii u yimid, najaynaa Huuda, Nebi Huud waanu nabadgelinay, waaladiina aamanuu macah, iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee la socday, biraxmatin mina, naxariis xagga iyaga ka ahaatay baanu ku nabadgelinay, wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min cadaabin qaliid, cadaab aada u adag. Waxa uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadee hanti buu u yahay halaagu mar hadday sidaa Ilaahay uga gaaloobaan. Amarkaygii kolkuu yimid buu Ilaahay yidhi, amarkani waa dabaylo lagu sii daayay qoladaa reer Caad, biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaal wa 8 ayaamin xusuuma. 7 habeen iyo 8 maalmood buu Ilaahay ku hakiyey bahal dabaylah oo duufaanadan caalamka la yaabka leh ayuu bahal dabaylahoo sidaa u wareegayso cajaa'ib leh ayuunbu ku xasiliyey. Guryihii maye, meelihii ay ku noolaayeen, wax alla wixii oo dhami markaasay kala wareegeen. Waxaa kaloo Ilaahay oo xusay in looga soo dhigay dabaylaha ah sida roobka oo kale. Abaar baa haysay, dabeedna waxa ay dooneen inay markaa madar bay dooneen. Cadaabkii oo sida roobka oo kale ah ayaa kusoo hagaagay iyagii, sida Suuratul Axqaaf juska 5aad Ilaahay uu kaga warramay.
Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqawma almujrimiin. Sidaa Ilaahay uu ku xusay tabaaraka wa tacaala aayaadka, roob bay u maleeyeen cadaabkii oo daruura lagu soo diyaariyey, dabaylaha ka onkoday dabeed. Dabayluhu mar waxay noqdaan cadaab, marna waxay noqdaan ciidamo Allah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayay reer Caad haddii dabayshaa lagu halaagay dabuurta laydhaa, dabaylaha mid ka mid oo saba la yidhaahdo in isagana looga dhigayba gurmad iyo gargaar. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxaynu ogsoonnahay dabayluhu inay sida diyaaradahaba u ahaayeen, quduwuhaa shahr wa rawaaxuhaa shahr. Dabaylu fuulayo oo in bil la jaro caraabaysa, in socod bil lagu jarana sii kalahaysa. Waxaynu ogsoonnahay dagaalkii Axzaab ee gaashaanbuurtoo dhami Nebi Maxamed ay isu soo bahaysteen inuu Ilaahay ku afrogay dabayl. Dabayluhu marba waxbay noqdaan. Ilaahay ciidamadiisaa badan tabaaraka wa tacaala, shimbiruu ka dhigayaa markuu doono, mar dabayluu ka dhigayaa, mar dad muslimiina buu ka dhigayaa. Ilahay wuxuu yihi cadaabkii adkaa waa ka nabadgeliyey Nebi Huud iyo intii rumaysay. Wa tilka Caad buu ilahay yidhi, qoladaa la idiin sheegay waa reer Caad. Jaxaduu biaayaati rabbihim, ilaahooda aayadihiisii bay diideen. Wa casaw rusulah, rusushiisiina way caasiyeen. Waattabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin caniid, mid kastoo isweyneeyo madax adag taladii. Wa utbicuu fii hadihi dunya, adduunyada waxaa la raaciyey oo dusha looga tuuray lacna. Wa yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana nacdal. Alaa hooyaay, ina caadan, qoladaa reer Caad, kafaruu rabbahum, ilaahooda ayay ka gaaloobeen. Alaa hooyaay, bucdan, fogaansha licaad qawmi Huud, reer Caad buu usugnaado qoladaa reer Huuda ee qoladaa Nebi Huud loo diray. Tilka Caad, ishaaradaa baciidkii waxay muujinaysaa kuwaa xumaanta halkaa ka gaadhay, halaagooduna sidaa uyo waa reer Caad. Sababahanaa lagu halaagay: kow, iyagoo aayaadkii Ilaahay diiday, iyagoo rusushii Rabbi caasiyey, iyagoo mid kasta oo xadgudbaya oo canaada raacay. Cid kastoo aayaadka Ilaahay diidaana waa sidaa. Ciddii Ilaahay rusushiisa caasida halaagaasay leeyihin. Ciddii dadka isweynaynaya ee awoodaha Ilaahay isku dayaya inay qaataan ma heli karaan, cidda raacdana waa noocaa. Markaa rusulahu buu Ilahay yidhi, rusushan la sheegay dee Huudun bay diideen. Qofka nebi diidaa rusushii kale oo dhanna ma rumayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u dambeeyey qofka diida rusushii kalena ma rumaynin. Adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay waxa uu leeyay nacdal baa kuwaa dusha uga tuuray. Ilaahay waxa uu yihi mar kale reer Caad Ilaahay bay ka gaaloobeen. Ilaahay reer Caad ha fogeeyo Nebi Huud qoladiisii ahaa. Bal inta jeere alaa alaa ereyga ahi uu soo noqnoqonaye. Alaa waxaa lagu tilmaamaa xarful istiftaax, waa xaraf oo lagu bilaabanayo hadalka si qofku uu u soo jeesto oo iyadoo dihnigiisa ama qalbigiisa uu soo jeedo ayaa hadalkii loo sheegaya. Hadalkaasina waa hadal muhiima ama khatar ahoo looga digayo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga yeelo kuwo u hoggaansan sharcigiisa iyo nidaamka islaamka ee wanaagsan oo ku badbaaday inuu Ilaahay naga dhigo. Derisku halkaa ha inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.